Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaara shaqaaqooyinka ka dhacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Guddiga uu magacaabay Aadan Madoobe ayaa ka kooban ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga uu magacaabay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu faray inay kasoo tala bixiyaan xaaladda ka aloolsan Laascaanood, waxaana si gaar ah loo faray inay warbixin ka keenaan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ku barakacay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool. Guddiga uu magacaabay Aadan Madoobe ayaa ka kooban lix xubnood, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin iyo Xildhibaan Cabdikariin Cadow Xaydar. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhigyo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen rabshado xooggan. Wararku ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe weerar lagu qaaday saldhig, waxaana si gaar ah loo beegsaday ciidamo boolis ah iyo militari, waxaana weerarkaasi ku qaaday dad shacab ah oo careysan kana mid ahaa dadkii maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyada waday. Weerarka waxaa si gaar ah ugu dhacay xaafad lagu magacaabo Durdur, waxaana la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray dadkii caraysnaa ee weerarka ku qaaday ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaana isbitaallo la dhigay sida ay wararku tilmaamayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka taagan xiisad kulul oo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka ee careysan, waxaana dadka rayidka ah ee magaalada si weyn ah kaga careysan yihiin beegsiga lagu hayo haldoorka magaalada, taasi oo keentay in bulshadu ay kacdo maadaama dadkoodii waxgalka ahaa dilal qorshaysan lagula kacayo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.